Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fela guuldaada ka dhawaada warka minida wartalka laada doorda warkaanka doorka uusan ku guuli doontaan isin kaana baa kumid ah. Arlaadi Media oo booqatay suuqa xoolaha magaalada Baydhabo xilliya markaasi lika guda jira diyaargarowga Ciidul Adxa. Shacabka Buurhakaba markaasi ka jiraan diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Guddiga doorashooyinka waliba yeeshaa jadwalka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo liinka dareemaha diyaargarow bilyan oo markaasi ka iidan ciida. Akhbaaratuna waa doorkan Ruushka oo kahanjaba weerar cusub oo qaadi doonaan. Dandoora aslan dorko fasan ka dhawaada warka minida wartalka laada.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Anasnoo heminuya markaasi ay talada taariikhtiya keedinta 20 bisha shanaad 2026 landooradaasi landoor koofisaan ka dhawaada warka mini doortar kalaaday. Kabilaabo Arlaadi Media waliba markaasi booqatay suuqa xoolaha magaalada Baydhabo iyadoon markaasi shacabka iyo ka jaraan in diyaar garowga inka dambeeya ee maalinta ciida. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Erigu may siyaasa ha min liidin bilaawayse.
Waayahay, kulanta fayda guulida meelaasin kulaadin waliba waa suuqa xoolaha beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suuqan iyo waliba dhisane xoola iyo shal duwan sida looda, erinka iyo waliba erinka, iyadoona markaasi siwiin markaasi dhan shal gadaay. Waliba walkuyar 30 saacadood ee ku dhaman Ciidul Araf, iyadoona markaasi siwiin lagaga diyaar garoowahay magaalada Baydhabo. Xoolaha iyo waliba hatee in ahaano markaasi qiime iyo eed koronka iyadoona markaasi saameeye kaashkii oo markaasay luwaay beledka Baydhabo, iyadoona markaasay la isticmaalahay EVC. Bulshada meelanaysa koyti iyo waliba unu kuweydiinayso ku ogaano hoola qiimaha la shalgadaay, iyadoona nin sheegan anta markaasay hoola qiimo jo koronkay sida erinka iyo waliba salamada looda, iyadoona inta badan isticmaalo ku badan yahay erinka iyo waliba looda, waana iyadoo siyaabo shal duwan markaasay ku hadlaayaan.
Maalmihii maalintan ka fadla banaayta yowm alcarafa ee taariikhda 2026 bili shanaad 26 oo ay min sheegdooda balla oo aarafo ayaana roogda sagaalaad geeka maalintii macna maalintan ka fadla banaayta ee yama inta warbiin ku biyeeyo warteelka Arlaadi ini una roogna suuqa Arlaadi ee unaga hoolalay ena. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad isku le. Ma in sheegdooda hoolaa gaala, irinka, looda isinba argahaytan saalada Baydhabo dadweynaha argahaytan. Ilaahay baan ka mahdiyaana 100% eedeeda aan ka faraxsagna. Alxamdulilah, alshukru almulkulillah. Gaala ma in sheegdooda sida ma in sheegdooda gaala oonayo ma in sheegdooda oo waalada afar shan jarka howlaan lagada jaray 100, 700 rogan ilaa 900, 800 ama la marahayan. Inta baasidii kaashka la waay hoola macnaha ma in sheegdooda dollar hanga walanka darsamen. Irinka ma in sheegdooda irinkii faylaho maasha Allah 20 ilaa 110, 170, 80 meelahaasa macnaha dhahayan. Bariimada suquntada teersada looda 320, 300, 190, 180, bariimada suqunta saasa yoona shal marahayaan.
Ha dhawaada suuq walaha ka dhawaada qaraabay may baa suuqan isbedela ka dhigi inti cash ka dhigi baa andarsani waxyaala badan oo cashka isticmaalaan andarsani jahwarayaal qiimaha suuqa ay baha muddooyinkan way baa isbedela ka dhigi. Isbedelkaas oo ah cashkii oo la waayay, dollarkii oo qiimashii dalka yaal, qiimaha owl shalgaday, qiimaha tir shalgaday, farqeen dhahay farqaas ah qiimo dhimis dareemahayna. Qiimaha neefka bariimadan ka horeeyay 1250, 1300 kala shalgadahay, sugunta 350, 400, dhexaad 650 qiimaha meelasha maraaya. Isbedelka iidadaraad iidan eedeedan shal hooseey iidadaraad iyo faylahay iidan inaan naaquso waayo suuqii oo may buu ahaa kaashka dhi caqabado badan la kulugni iidi hore iidan inaan hoosey ganacsiga iidan manaha maadaama kaashka la waayay iidi hore iidan may baa gaali inuu howljaraan gaalana gaali dadsi yaraadeen maadaama dadka seer baraha ku darsi dhinaga erin kula jar mooshay, laakiin dhinaga gaala iyadan hoosey.
Haa, warteeri salaame dhammaantiyo hoola isbedel badan jara maadaama kaashan socona Gaala maasha Allah geeka way waa iida lanshaani iyo irinkaba way waa xilla aarafu hoola maasha Allah socdaan. Gaala hobkii ka bilaaway waa maasha Allah ilaa 25 milyan ilaa 30 milyan aan dhaxay. Irinka way waa 150, 120 iyo la shalsiisadohay riidi fayl oo nadiif ah. Marka maasha Allahu loodi saas oo kale 300, 350. Marka eed iyada way waayahan suuqa laka dareemayo carafada maasha Allah way maasha Allah dhawaayan iidan eedan faylata maasha Allah way jooga hoolo badan hanuun laha dhoobi kaashkana maadaama aan soconay laakiin kaashka laka qiimee doolarna way ka bedele. Marka maasha Allah way kulli hata dhima ka gam dadka iyada wadan gadaayan, iyada wadan gadaayan suuqana faylay hoolan waayo maasha Allah dadka hoola faylo noola sheenan oo lanka tirgalay luxida iyo carafada lanka tirgalay. Marka maasha Allah hadhawaayan hobilaah.
Hotelka Arlaadi ka dhow maynaa ka dhooday ama hade mawjuudka roogaha Baydhow, khaas ahaan suuqa hoola yaata rooga insha Allahu taala dad walaaladaan oo arrimoogas ka socdan oo isla roogna. Marka insha Allahu taala hadhowaad hotelka Arlaadi insha Allah. Suuqa hoola oon hadda roogna maybu aha irinka iyo loodi iyo geela kulli waa sidii siinba hadda siin muuqata waa Baydhow eed iyo eed iyo suuqa hoola lanka iidaayo hadda jooga haddii aanu fiirin khaas ahaan irinka madii aan hadda armooja iyo wale ana ka ogaaday ama aan kuur galay ama fiir fiiri waa irinka si haddii lan fiiri gaalo si haddii lan fiiri on irinka berjey kastoo isku jabanya, laakiin 100% maybu alxamdulilah eed iyada naamiyo barwaagan jarta. Irinka dhedega qiimadanka koreyto aan hadda oo aragay ama ogaaday oo ilay ka aragay qiimadanka sarey tirin dhedega mayba aragaaye neef oo irin eh dhede eed iyo eedna hobaad aragda ilahan jiidaw 140 laka diidi aniba aragi. Maybu aha irinka kan kale kasiigo 190 ilaa 70 hada ilaa 60. Irinkan ka ragaysan maybu aha 55 ama 50 la gadadahay geeka Baydhabo magaalada saasaadka soo gunayn ka socda beecga insha Allahu tacaala.
Qiimajay geeka sida tamana yoomal iidka tamana maasha Allah beeji anaga faylay sida luudo mana dadku luudo shaqada ganaasaya yaanoon luudo may waha 270, 300, 310 isla shargadaay oo dollar ahaan kaashkiya waana sima noo rideen mana marja un ma aragna dollar le wal shargadaay mayna isbedelena ina qiimaga dollar la gorgoriyo la gada oo dadkii oo ngordaanana mana kaash ahaan kii laha kutabe mana lanka qiimada saasa ka shargada saasa mana shal bedeleen idi daraad tan siyow tanga walaayar mana naaqus may naaqus ka taha kaashkii oo maadaama la waayay dadki birshi mana oo baadiyada mana kaashkii ka qufulnay qalbigo yamantu farqan ka dhahay may waxaa hore mana eed mana shurung lahayti tanga walaayar naaqus ah.
Irinka riidi bariime 110, 100 yala gade kihijo oo insagada sogonte ni 80, 85 la gade. Heerkii saddexaadna may la gaday 70 la gade. Irin 65 la gadaw jare intaasaan dhahoy ma isbedeli jare hortay beesada suuqa gudaha laka dhiibay kaashahay saraflaga daldanka shabay meel ku qaadaay beesadii hata wal waay dadka ta hoolasheen iyo nay dadka oo macnaha dalaalayta wala gadaayan walayla gada beesada inta la kashabahay taas faa'iido weyn baka gam idida oo hataa moodani tan sahoy tanga ilaahay mahadlehe hoolajana badan yihiin hoolajana macnaha beesayo naada timari taga ku rong timari ma beesada irin ma deeri jarin laakiin hata heerkii inka fayl inka mari iyo naki inka dibay dhatiyo liidin iyo nay boolaan dhaho irin ha iyadaan gada irinka hoolaji ganaadi iyadaan faylet 100%.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale shacabka Buurhakaba waliba iyana markaasi aan diyaar garoobahayn munaasabadda Ciidul Adxa. Liibaan Axmed inin faahfaahiye.
Xaalada magaalada amnigaan aad iyo 100% faylanya iidan diyaar garooweyn Ciidul Adha iid wiinay waa iid aanaf waay.
May baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar garooween.
Eeda arafyaalkiinu kasaani arafadu eeda ninka dubanta marka may waaye may ba ku codsadaane qof alle qofta oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hebelo hebelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd waayo sidiis adoongo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan naga ka halaani.
Iidiya degardegaan xaaladda ganacsiga eedeeda aan shal socda maasha Allah. Iidan diraar duraan kulley jazaaka Allah kheer. Wal dhibaato dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah wal kala hadda caqabad kale oo hadda jira kale male.
Aknooyo walaalkii Arlaadi mayba inta ka hadal faday horta iido iidiyana ka hadal Ciidul Fidr yaajtaas tana mayba Ciidul Adha waa iid wiini waay iid aanaf waay diyaargarowg iida ka jirna ganacsigaana Amnigaana wal walba niin faylinyona maadaama una geeg damba buraka ku sugugna iidana ziyaaro Iidul Adha hata xaalada magaalada amnigaana aad iyo 100% faylanya. Iidan diyaar garooweyn Iidul Adha iid wiinay waa iid aanaf waay. Hoylaa berna sagaalaadkii ogaada insha Allah hoylaa Arlaadi markuuna hikaanka be insha Allah.
Rabbil caalamiin meelun balba ka salaame warbaahinta Warteelka Arlaadi eedyadan maasan shaqaaladii meel kasii roon aan salaame ganacsiga eedyadan barakaysa geega irinka qaaliyu irinka geega si eedyada shalgada bahay markan ganacsi kalna may dhibaatada kala jirta may geeg shilinka eedlan ko wacday shilin laanga jirta geeg riido geeg $60 ama $50 ama $100 markeeda arta may likile 100 dollar meega kaash meega wala kilay kaash yalan qiime kaashina geega magaalada miyaal santiyaal geeg haddii hoob suuq aseet may likileeyaha aan 10 senti 15 senti intuura la 15 senti dadkii reer baadiga iyo intuuree male dhibaatada jirta taasu may iida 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 suuga eediyada haddii fayleeye walkumagong male irinka hadda geeg eediyadan gada mahay irinka geega irin lan dhawaado korme irinka gaalu 100 115 190 irinka bariimad geeg 100 walba ka daraayba geega reed meelan mayba kama hadnage Warteelka Arlaadi eediyadan mahadsantiin.
Rahmaan raxiim Arlaadi eedaasin ka mahad celiye dhiirgelinta usan dhiirgeliden un oo ka hadalaana eeda arafyaalkii unu kasaani arafadu eeda ninka dubanta marka may waaye mayba ku codsadaane qof alle qofti oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hibelo hibelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd waayo sidiisa adoonqo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan aa ka halaani hadda may waa eeda dhibaato hoogle argoyn.
Ganacsiga suuqa
Isbedel iyada in isbedel yani dadka 110, 110, 125, 130 ka araayan nafkiyo geegi 2 milyan unka gadaani isma kaso kortan inta isbedeli suuqa laga kase inta baawriyaal badan la hor jiri baawri badan male tidii kal maasha Allah idun eeda ninka fayleta manin xun laakiin tan una waysna shilin Soomaali shilin Soomaali si una barnayn hadii oo una waynin eeda kaso kortan dhibaatadii leta marka may codsadaan qof al qofkii daneeyo in shilin Soomaaliga aan nahaninnaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arlaadi eed eedan ka dhawo meelun may baa shal dareere suuqii hoolaha Buurhakaba iyo roogna maasha Allah tabaaraka Allah eed eeda ganacsigan shal socda ganacsiga irinka ganacsiga looda ganacsiga gaala kulli walaagiyin kulli shay eed eeda ganacsigan shal socda maasha Allah. Jazaaka Allah khair kulley media kulley may baa aan ka sheegane mayba eed eedan ka abadaayna shilinka Soomaaliga ya eed eed dhimanka gabna mayba fadaana shilinka Soomaaliga intii lahanaga dawladda may ka codsadaane codsiga una wedna may waa ini una ninshaana shilinka Soomaaliga intii nahaninaga dawladda eed eed yaa ninka taatiidi mayba dhib iska qabna dadkii oo reerbaadiga intii badan reerbaadiga walgadaas beledkii reerbaadigii maybaan kasaana shilinka Soomaaliga oo ya kasaayan EVC-gii ma kasaayan halkii neef mayba la susurinyaa geeguma neefkile intii la surinaado lanki neef kale intii hagada faday lanku intii wal fahansiyaas oo wal fahansiisa intii ka jirtaba iiba wal kaleba koofokade may fadaane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneena Soomaali mayban sheegane mayba ka codsadaane shirinkii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Hamza Cali Kheer mayba ka codsadaane ini oo shilinkii Soomaaliga la kasaay Soomaaliga lan kasaay hanignaga kaashki la kasaay hanignaga iidiya dirdiraan xaaladda ganacsiga eedeeda aan shal socda maasha Allah iidan diraar duraan kulley jazaaka Allah kheer wal dhibaato dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah wal kala caqabadani kale oo hadda jira kale male aanas bes dhibkaasan haysadan dhibkaas intii noo gorgaadan siin koosana maasha Allah jazaaka Allah kheer jazaak eedeeda maasanta.
Diyaargalowkiidi maasha Allah si fayleen faylinye ganacsiga shal dareer irinka baryay meesha $100 layl gadaaye 130 140 geel wa kadaalika looda saas maasha Allah nabadgelyadan caafimaadkan taamu ganacsi fayli laakiin Soomaalida ma indhib qabtee Beesadan oo doolarka ka jah wareersantay. Kaashkee dhamalanga weli. Dadka barshe reer baadiyu santagsi lantuurada ma kasaayaan. Dhibkaasa jiraan.
Ganacsiga suuqa ma isbedel sar kor iyadoo iidaha dhowto?
Iyagoo iidaha dhowto may baara kornee beegi ganacsiga carafada gebagabuhu geeg inka akaan waay. Hataa reer baadiga silifadow mankoyna maalantuntan silifadow man shidan suuga. Dhamaadi. May ba kii tusaalayaate taas ini ganacsigii carafa dhamaadi kii tusaalayaas. May baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar galooween. Saasa kii tusaalayaat hoola naftisho. Laakiin walilishaanina sifayle langadi alxamdulillah. Ha, sifayle langadi. Reer beesada kaashka iyo Soomaali dhibsiya eedan haya Ilaahay tootanka bedelan Ilaahay sheen.
Ciidan mahadsantaada.
Guddiga doorashooyinka weliba iyo markaasi shaaciyana jadwalka doorashada Koonfur Galbeed. Guddiga madax bannaan ee doorashooyin qarankii weliba sohdimo iyo weliba sarasmiya shaaciyana jadwalka guud ee doorashada guddoonka golo wakiilada iyo weliba hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida ka xusan jadwalka geedi socodka doorashada golo wakiilada weliba sarasmiya aan bilowdan 25-tii May, iyadoona durbe la shaaciyey listii golo wakiilada Koonfur Galbeed ee ka matalayaan. Welibana la gudagalo doona marxaladii ku mid yihiin diiwaangelinta xubno golo, dhaarinta xildhibaanada, qabashada arajiyada musharaxiinta guddoonka iyo weliba ku-xigeenka iyo hadaljeedinta musharaxiinta. Jadwalka weliba sidoo kale uu tilmaamay in doorashada guddoonka golo wakiilada la qabado doono 2da Juun, meele doorashada hogaamiyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lin astay 10-ka Juun ee bilahani eedan 2026. Doorashadan iyo weliba hakeedase xaliya si weyn ee lilinka wada haya xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona jaraan hadalhayn iyo weliba aragtiyo kala duwan oo ka saabsan hanaanka siyaasadeed iyo weliba hogaanka maamulka. Jadwalka iyo guddiga iyo shaaciyan iyo weliba la filay in isu gogol xaara geedi socodka doorashada iyo weliba hanaanka kala guurka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maha Aska Wartel Karlaaday, Muqdisho. Baydhabo oo laku dareemaha in diyaargarowga Ciidul Adaxa shacab weynaha oo markaasi la duhubeen Wartel Karlaaday. Bashiir Maxamed yani faahfaahiye.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ha dhawaa waa lee salaadi ciid, ciid araf ha dhawaa, ciid ciidan kuwiidahayti.
Waayahay guli beel meelaasin kuladan waliba waa suuqweynaha beledka Baydhaba waliba lagu dareemaha aan diyaar garow eedan weyn yadan markaasay foodaan iyo atwal ku yar 30 saacadood ee ku dhamata Ciidul Fidri ah ciida lankaas ay Carafad. Ciidan iyo waliba magaalada Baydhabo si weyn iskaga diyaar yahay sanadkan yadan markaasay ee suuqa ko eed jaamigeeya waalid markaasay gadahan yaalka dharka iyo waja shal duwan iyo xataa ay ko markaasay qiimaji eedan hoosay maadaama ciidaha ka tooste ciidii oo markaasay kaashka luwaysan. Ciidan iyo waliba markaasay isticmaalaha EVC iyadana jarna kaash taadna dadka eed markaasay ku abadahayaan oo kaashkiiba gebi ahaanba suluku jooji. Bulshada magaalada Baydhabo iyo microphone la dhahmarn iyo weliba ganacsatada iyadana markaasay inay sheegaan intii aydan si weyn ka diyaar garoowaan waan eedanka faraxsanyiin.
Alxamdulilah, inkastoo ciidogii hore ciidun si zaa'id naaqus lan dareemahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah roonale, laakiin ciidogii una iidi jarnay oo Baydhabo Koonfur Galbeed una ka iidi jarnay iyo ciidun firqo weyngaan dhahay. Sababeeyay may nagaday ciidiyo hata furunki una hata laha dhaafani maaba ma iidna erkor leen may haynay dad bogsaalaw dad roorow. Tanna carafuwa insha Allahu Ilaahay idin shay madi hor hatale intii walaayar la dhaamo daawiye dadka madaasay lan may aragaanay lan ooneyo walba kiin ku gadaana siis umbuuraw ama siis ngahawlaya weydiyaw tan, laakiin walaago ku duwanta taas oo kale inkastoo xaafadaha qaarkood sida bulshada hawriyaasi lakuqahi Ilaahay may warsadaan si qafuur raahim maslaha caam inti Ilaahayna si lan war mutashiil ee walbadana oo dhibaatooyin boonbooniyawna jara, laakiin una may qabne anti oo nabad Ilaahayna sii kor Koonfur Galbeedna nabad eta caafimaad una hata ka naaloodahay.
Iidun tan ay walaa kisto hoogaa yar maylarayso gooba dareemahan macnaha maadaama jawna deganyi maylarayso baraaska dadkanu iidahayan sidii hor una ku baranayni mae maadaama farxadda diyaar nagadahay horta iidin may leedahay kaash ma isticmaalahan laakis may leedahay hoogaa yar la qabsadahan sintii la tuuray maadaama laka jaha wareersiinyi may leedahay hoogaa yar iidina may la kulantay macnaha beesadii dhiidiyo may leedahay kala guurkii iyo walaase ho dhibsatin maalnay sidii hor ma e hoogaa yara dareemahan culeys culeys iyo lacag la'aan iyo walaase dareemahan.
Siga banhaana iidi oo hoolaa la gooryaa leeta. Marka hata isku faylanane wada aadi xaalka deganyi. Ne horta may buaha una dhibaato weyn ma kulukulon. Waayo may buahan kaashka nafta kaan dhiban yahay. May buahan saacada may la kuyaabe 400, 300 oo kala gadaas. Hobada ka may buada kan Sarafleega injeyton mayba qiimo dhiga.
Suuq joogi caadi joog degan, maasha Allah, iida safeelan shal dareer kaashin kasta lu waaye walaayar walaa hooga walaayar dibindhaa dhino eeta aadi, maasha Allah, joog degan ay warsha nanki dhargado nanki kobu gado shopping wala dhan shal socda, maasha Allah, fayle.
Maya wadaa kaashka soo gadayda.
Caadi lama EVC leeliska fahmi marku tan banin fayla waran kaashka kunko tare kunko gen kan maha mashaqe awle guri jareegda at EVC lay ban meli lama kun jare tumusun ka dare le meli shan shan ka dar se lay bua may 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 wala shal dar sidii leelis oo meda rais meli oo nus dollar rais oo ba meda rais meli 5,000 dare fadi tumun sinting dare da tam na tumun shan sinting dare da sidii la shan kun sidii la ko nan kyo sidii kun arlaiti tumun sinting dare da tumun sinting kin dare sidii kun sidii adi sidii shal so adi tan faydi badan tan, masha Allah, kaash dawle da jare dan da jare no inkastoo nan kobu gadaano saraflan hayna nan da jare kaash.
Waa kasii dardaa ilaa maadaama jarmal kun hayti wala kasii dardaa may baa macnaha beli jar kun shin oo lagu gaatay tumunsinti ama lama ku hayti tumunsinti ka dhakay mise dukun saasa may baan badan suuqa saasoo tafaylaysa idara horta may baa dan kastoo shalroor iyo nato kinda dadka jar iyo tan ato farqan dhaay tan nabada jar taata may baa hogaa dawka degini taasi obsada jartin obsada may baa badan, laakiin hatan obsi walaas ma jiraan, jawiga degan hata may baa isku ganacsadaha dadkii may baa tartiiban ganacsadaha.
Maasha Allah, eed eed farasana warteelka Arlaadi maasantin iidi kolley wadanka, maasha Allah, wali iidaysadaay Ciidul Fidri, Iid Araf, maasha Allah, lalin shal dareer, maasha Allah, walman hala.
Waay, maadaama kaashin jarn EVC isticmaal isbedelka Jarmal.
No agaba wiina ku teegan yaada inkastoo kaashka walba doolarkan badanaay, laakiin kaashkana wadanka baa dhaqaalaha kirnaay, dhaqaal burbur zaid ee dareemaay oo laku dareemaay ini kaashi walbadan lama oganaay. Markan aragdeeda kaash laantan dhibaatan yahayd, laakiin aragdeeda EVC-gaad waa laga doolar waa gadaay.
Iidi tangna iidoy kale kumishaakay badanta hoos ma leh iyaalkii boqolka ku waran isku dhiigaay halka bajaa reedanka raayan ma jarta wal waysinyi ilaahay amarshay araada iska akirantaa iid adaayinay fududaay doolar senti ku bilaawdaay lama senti kiigda EVC dareera ciyaalka iyo baraanta boqolka kule lasku saa hiraabta si oo lanki baystaaran bay lanki bakiin bay lanki bumbashar bay lanki boqolkii tiran bay lanki bangi ami barwaaq ambaabona washa tabay hati geeka baasin EVC lay ku bilaawdaay. Iiditan iid ilaahay kheershana siiyo iidan ku ulus badan hana marta iid tanaan ku ulus badan dhaqaale male wadankan hasaasiyi doorasho ka jara warshal dareero la waaysinyi ilaahayna fududaay, laakiin ilaahay manay dhabow kulley may lahaa iid mubaarak, iid mubaarak ha dhawaa oo lee salaadi iid iid araf ha dhawaa iid iidan kuwiidahayti ha dhawaaw iigo magaalo qariban habadka dareerta beesoosha laka diidi doorasho asaasi ah laka qobona fadal la waaysinyi walba la heshaahina liska akirinyi macnaha hamiin maya dhii doono la eta iiday ha dhawaaw.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraad wanaag banka dor corona Ruushka oo markaasi hanjabaad cusub markaasi ka saabsan inuu dagaal cusub qaadan doono jeediyey. Ruushka weliba isu ka hanjabay inuu bilaabi doono mawjad cusub oo weeraro ee nidaamsan oo markaasi ka wajahan Kiev dhowr maalmood kuleed markii uu fuliyey koo kumid ah weeraro ugu oo markaasi ciidan weynay waan lan qaaday caasimadda Ukraine tan iyo markii dagaalku soo bilaawaday. Weerarada cusub ee Ruushka soo sheegay inuu beegsado doono xurumo go'aan qaadashada goobo taliska iyo xurumo walhasaaro ku droniska ee magaalada, sida uu sheegay wasaaradda wasiirka umuuro banaanka ee Ruushka yaana bayaan laha ka saaray Moscow. Waliba aan baaqday muwaadiniinta shisheeye waliba safarada inay ku tabaan Kiev iyo sidii dhaqsiyaha badan, waliba aan dignay in dareera muwaadiniinta inay ku fogaadaan dhismayaal maamul iyo waliba xaanga ciidanka. Yalla kaar war saxaafeed guud ahaan milisariga warkamid wartarka la dana askar sandarisiyay anay sinsari MK sanahyay tan warkooda. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga enka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.